Magacaygu waa Sacad Muuse.
Sacad Muuse. Waayahay, beeldhan magaceygii buu haystaa, waa Sacad Muuse. Su-aashaasi qalad mise sax? Teebaad filaysaa inay tahay? Sax. Sax. Su-aashaasi wuu gartay. Su-aashaasi wuu gartay Cabdilaahi. Su-aasha jawaabteedu saas ayay khalad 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 ku tahay. Idriis wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu igu horreeyey ee uu abuuray wuxuu ahaa qalin. Su-aasha jawaabteeda qalad mise sax?
Waa saxde.
Ma yar bedelanaysaa?
Ma bedelanayo.
Saad ku adkaysanaysaa?
Haa.
Hadda waa intaas la weydaa.
Ma lama waayna.
Waayahay Idriis, waxaynu leenahay su-aashaasi wuu gartay. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda wadayaal, halkani waa Horn Cable TV, waa barnaamijkeenii su-aalaha aynu aalaaba ku weydiin jirnay bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaaladani Hargeysa su-aalaha diiniga. Ugu horreyn waxaa barbarkayga taagan odaygani. Ugu horreyn kusoo dhowow adeer, adoo ku magacaa ku bilaabay.
Waan dhowahay anigu ah, bismillaahi alxamdulillahi rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waan dhowahay anigu ah Cabdillaahi Maxamed Cismaan Geelle.
Waaya Cabdillahi, sidaas ku tihiin diiniga?
Diiniga adigu de 100% diinta horta Islaam 100% waan ahay, laakiin xagga cilmiga de 100% ma yihiin.
Waay, waxaan rajaynaynaa inaad su-aalahaasi aad garan doonto. Su-aalahani aan ugu talagalnay bulshada waxaanu siin doonaa abaalmarin ayaanu siin doonaa qofkii ku guulaysta. Ujeedkana waxaanu uga dan leenahay keliya in diinteenna suuban la barto. Su-aasha koowaad, waay, waxaad sheegtaa saxaabigii dilay aabbihii oo gaal ah. Saxaabigaas isagu muslim buu ahaa, aabbihiina wuxuu ahaa gaal. Dagaalka lagu jirayna wuxuu ahaa dagaalkii Beder. Markaa saxaabiga magaciisa laga rabo.
Cubayda.
Maxaa tiri?
Abu Cubayda.
Abu Cubayda. Waay. Waxaynu u eegi doonaa su-aashaasi jawaabteeda. Wuxuu yidhi waxay ahayd Abu Cubayda. Su-aashaasi qalad mise sax? Teebaad filaysaa inay tahay?
Sax.
Sax. Su-aashaasi wuu gartay. Su-aashaasi wuu gartay Cabdilaahi. Waxaad noogu reebi doontaa hambalya baanu ku leenahay. Marka koowaad nambarkaaga ayaad noogu reebi doontaa inankaasi. Waayahay daawadayaal, waa weydiinteenii labaad oynu weydiin doono mid ka mid a dhalinyarta Hargeysa ee dhinacaygani ku sugan. Ugu horeyn kusoo dhowow TV-ga Horn Cable TV, adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Salaam, kusoo dhawaayay anigu Maxamed Cabdiraxmaan Xasan.
Maxamed, waxaanu ku weydiin doonaa su-aashani. Waxaad sheegtaa saxaabigii Abu Hurayra magaciisa saxda ah. Maxaa tiri? Maxaa tiri?
Maxamed bin Cawf.
Waayahay, su-aashaasi ma ku adkaysanaysaa?
Ah.
Daawadayaal, saad wada arkaysaanba, su-aashaasi jawaabteedu sax mise khalad?
Khalad, khalad, khalad.
Waayo, waxaynu wada eegi doonaa su-aashaasi waa khalad. Weli daawadayaal, waxaynu bartanka kaga jirnaa weydiimaheenii Rabadaanta ee aynu bulshada ku dhaqan magaaladani Hargeysa aynu ugu tala galnay. Hadda waxaa barbarkayga sidoo kale isaguna taagan wiilkan dhalinyartaa. Ugu horreyn adigoo magacaa ku bilaabay, kusoo dhowow TV-ga Horn Cable.
Ku dhawaada, magacaygu waa Sacad Muuse.
Sacad Muuse. Waayahay, beeldhan magaceygii buu haystaa, waa Sacad Muuse. Sacadow, su-aashan waxay ka odhanaysaa: waxaad sheegtaa saxaabiga keliya ee magaciisa lagu sheegay Qur-aanka Kariimka.
Waxa weeye, haddaan isku dayo, Sayd bin Xaaris.
Sacad wuxuu yidhi saxaabiga keliya taale ee magaciisa Qur-aanka lagu sheegay waa Sayd buu yidhi. Ma ku adkaysanaysaa? Wax qisha uma baahnin miya? Wuxuu yidhi Sacad magaciisa wuxuu ahaa Sayd buu yidhi. Su-aasha jawaabteeda, saxaabiga keliya taale ee Qur-aanka magaciisa lagu sheegay wuxuu ahaa Sayd binu Xaaris. Magaciisa ayaa buu dhadhawaa ninkaasi. Su-aashaasi wuu gartay. Maxaynu leenahay? Waayahay, adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Magacayga waxaa la Maxamed Cumar Axmed.
Waayahay Maxamed, waxaad sheegtaa saxaabigii ay malaa'igtu ka xishoon jirtay. Waxaad sheegtaa saxaabigii ay malaa'igtu ka xishoon jirtay.
Cumar bin Khadaab.
Waayahay, waxa uu yidhi Cumar bin Khadaab bahayd. Ma ku adkaysanaysaa?
Haa, nasiibkay ka qaado.
Su-aasha jawaabteeda ayaynu wada eegi doonaa, sax mise khalad? Su-aasha jawaabteedu saas ayay khalad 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 ku tahay. Daawadayaal, weli waxaynu bartanka kaga jirnaa weydiinteenii Rabadaanta ee ay iska kaashanayeen TV-ga Horn Cable TV iyo dawaarlaha Anas Taylor. Qofkii ku guulaysta su-aalahani aynu weydiinayno wuxuu Dheer wanaagsan ka soo qaadan doonaa Anas Taylor. Horeen kusoo dhow, magacaaga?
Waan dhowey walaal, magacaygu waa Iidan.
Way iidow, su-aashan waxay ka odhanaysaa: munaafaqii nebigu sal Allahu calayhi wasalam ee uu ku tilmaamay qofka doonaya inuu shaydaan arko ha arko ninkaasi uu yidhi, magaciisa lagaa rabaa.
Munaafiqii.
Munaafiqiintiisoo ma xasuusatid? Way, munaafiq buu nebigu si gaara uu u yidhi haddaad doonayso shaydaan inaad aragto ninkaas arag. Marka munaafiqa ayaa lagaa rabaa.
Cabdullaahi bin Salaam.
Cabdilaahi bin Salool wuxuu ka mid ahaa munaafiqiintii waaweynaa uu nebigu sal alay wasalam uu tilmaamay. Laakiinse su-aashaa jawaabteeda ayaynu isku dayeynaa. Ma ku adkaysanaysaa?
Haa, waan ku adkaysanaya.
Way, daawadayaal, sidaad arkaysaanba iid wuxuu bixiyey jawaabtii su-aashii aan weydiinay. Marka waxaan leenahay su-aashaasi ma khalad ba mise waa sax? Su-aashaasi khalad mise sax? Su-aashaasi iid waxaan leenahay waa khalad, waa khalad. Way, galadow, su-aashiinu ku weydiinana waxay tahay, waxaad sheegtaa nebiga calayhi salaatu wasalaam hooyadii iyo gabadh kale ayaa waxa weeyaan naaska nuujiyey. Marka waxaa sheegtaa nebiga calayhi salaatu wasalaam gabadhii naaska la nuujisayba magaceega laga rabaa. Maxaa tiri? Waayahay, galad waxa uu yidhi gabadhii nebiga naaska nuujisay magaceegu wuxuu ahaa Sawda ayuu yidhi. Su-aashaasi qalad mise sax? Su-aashaasi qalad mise sax? Su-aasha jawaabteedu waa khalad. Idrisow, su-aasheena waxay ka odhanaysaa, waxay soo diyaar garoobay inay su-aal ka jawaabto.
Ah, waan ka jawaabaya.
Waay Idrisow, sidaas ku tihiin diinta?
Diinta waan isku wanaagsan xoogaa.
Waaye Idrisow, su-aashan waxay ka odhanaysaa wixii ugu horreeyey uu Ilaahay abuuray baa lagaa rabaa.
Wixii Ilaahay goor qalinka.
Idris, su-aashaasi jawaabteedu ma ku adkaysanaysaa?
Haa, waan ku adkaysanaya.
Idris waxau yidhi su-aashaasi wixii ugu horreeyey ee Ilaahay abuuray wuxuu ahaa qalinka ayuu ahaa buu yidhi. Idris wuxuu yidhi Ilaahay wixii ugu horreeyey ee uu abuuray wuxuu ahaa qalin. Su-aasha jawaabteeda qalad mise sax?
Waa sax. Waa sax de. Sax.
Ma yar bedelanaysaa?
Ma bedelanayo.
Saad ku adkaysanaysaa?
Haa.
Haddaba intaas la weydaa.
Ma lama waayna.
Waayahay Idris, waxaynu leenahay su-aashaasi wuu gartay. Waxay ka odhanaysaa su-aashani, waxaad sheegtaa qofka ugu horeeya ee darka nebiga ka cabaya ama xawdka nebiga sala Allahu calayhi wasalam.
Maalinta yowm alqiyaame.
Maalinta yowm alqiyaama.
Maalinta yowm alqiyaame Sidiiq waa
Ummadda nebiga.
Qofka ugu horeeya.
Waa runtii waxa weeye waa Faaduma rasuul Faaduma.
Faadumo bintu Rasuul sala Allahu calayhi wasalam. Saluu cala alxabiib. Waayahay, su-aashaasi jawaabteeda ma ku adkaysanaysaa?
Ah.
Armad yar baanta in lagu bedelo.
Mayi, ma baahni.
Saasay sax ku taad leedahay. Waayahay, su-aashaasi jawaabteeda sax mise khalad? Su-aashaasi jawaabteedu saas ayay qalad ku tahay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.